Guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Burtinle ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen 50 qoys oo ku dhaqan deegaanka Malaasle ee degmada Jariiban. Waa kan mar kale Mawliid Maxamed Kooshin oo Burtinle nooga soo diray warbixinta warkani.
Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey deegaanka Malaasle oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Deeqdan oo ka timid hay-adda khayriga ah ee Gurmad Somali Relief oo fadhigeedu yahay dalka Australia soona wakiilatay guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa loo qeybiyey 50 qoys oo ka mid ah dadkii ku ceyroobay abaaraha ee ku sugan deegaanka Malaasle oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle, wuxuuna sheegay deeqdan ciddii soo dhiibtay iyo inta ay ka kooban tahay.
Maanta waxaanu halkan aan taagannahay oo ah deegaanka Malaasle oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaanu soo gaarsiinay deeq raashin ah oo loogu talagalay 50 qoys. Deeqdaas oo ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir. Deeqdaa waxaa deegaanka Malaasle soo gaarsiiyey hay-adda Gurmad Somali Relief oo ah hay-ad khayriya oo ka dhisan waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Deeqdii aad noo soo wakiilateen annagoo ah guddiga gurmadka iyo taakulaynta abaaraha waanu gaarsiinay deegaankii Malaasle oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dadkii aad bay ugu diirsadeen waana soo dhoweeyeen. Waxaanu deeqdaa gaarsiinay 50 qoys oo ka mid ah dadkii jilicda sanaa oo deganaa deegaanka Malaasle. Dadkaas waa ka duceeyeen, annaguna waxaanu leenahay khayr badan Allah idin siiyo Gurmad Somali Relief, oo aanu aad iyo aad iyaga iyo intay ay ka soo ururiyeen ba aan Ilaahay uga baryayno khayr badan inuu Ilaahay siiyo. Waxay ka baqayaan oo sharana Ilaahay kaga xijaabo. Waxaanu si gaara ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha hay-adda Gurmad Somali Relief, Sheekh Aadan Saalax Maxamed, iyo xubin firfircoon oo ka mid a guddiga oo Sheekh Maxamed Cali Good, iyo inta kale oo ka tirsan Somali Gurmad Relief, iyo dadka Soomaaliyeed oo degan magaalooyinka Melbourne iyo Sydney iyo waddanka Australia oo dhan, oo aanu leenahay deeqdaanu ma aha deeqdii koowaad oo aadna soo gaarsiisan haddaad tihiin Gurmad Somali Relief, waa deeqdii labaad. Kuwo badan oo kalena waa idinka rajaynaynaa oo dhinacyo badan taabanaya.
Dhinaca kale, xogaayihii hore ee degmada Buurtinle Xaafi Cabdirasaaq Axmed ayaa baaq u diray dowladda Puntland iyo muxsiniinta Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in la soo caawiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Annaguna deeqda aan noo soo wakiilateen waa u keennay, way naga guddoomeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay roob khayr qabo oo deg dega siiyo isagaa ummaddan deeqa. Dadka kale oo muxsiniintaana waxaan leenahay Gurmad Somali Relief ku dayda oo in deeqaha ay sidaas kale usoo dirayaan usoo dira. Meesha aad tidhaahdaan gaarsiinayna waa inii gaarsiinaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan ka rajaynaynaa dadka kale oo muxsiniintaana inay ku dadaan. Dadkan xoolihiina qaarna daaweer bay ku yihiin, qaarna waa ka dhammaadeen. Culays tiro badan baa saaran. Meelna xoolihii bay geelii iyo arigii iyo lo'dii bay ka biilayaan, meelna dadkii baa biil uga baahan. Sidaa darteed waxaan leenahay dowladda Puntland iyo hay-adaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland, guddiga gurmadka abaaraha dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba, dadkan ha loo daqnado, waxa la gaarsiiyo. Waxay u baahan yihiin dhinac kastabay wax uga baahan yihiin, laakiin mar kasta waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaada, Ilaahayna barya.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha deegaanka Malaasle Yaasiin Maxamuud Tooreeye ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey deegaanka Malaasle.
Dadkii liitay oo maaragtay dadka ugu liitay baanu siinay oo aanu aad bay ugu liibaaneen. Ilaah baa mahad leh. Iyaga dadkii islaamka ahaa oo Soomaalida ahaa oo walaalahya ahaa oo xoolahaas noo soo dhiibayna waa mahadinaynaa, aad baan u mahadinaynaa. Abaartiina weli halkeediiba ka socotaa. Xoolihii la raray oo bari loo raray oo la soo celiyey oo haatan meesha lagu daadinayo, meelaha lagu daadaadinayo, iyo kuwii horeeto oo maaragtay dadkii dhammaadeen, waxna ka dhammaadeen, waxna ku dabayar yihiin, oo xataa dadkii hadda ay ka dhammaadeen iyo dadka ay ku dabayar yihiin ba ay uga tageen dayn. Sidii maaragtay dadkii inta loo biilay oo haddee waddankii xaaluf noqday oo biyo iyo baad iyo intaba.
Ma ahan markii ugu horeysay guddiga gurmudka abaaraha degmada Buurtinle ee deeq gaarsiiyaan dadka ku ceyroobay abaaraha ka jira dalka. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.